Dhigata King College, khaasatan nurse. Waxaan qaatay tababar first aid saddex, kaasoo ah 3 bilood. Haddana waxaan idinku soo celinayaa cilmigii aan bartay. Kow, waxaan bilaabayaa dangerous oo ah waxaan iska eegayaa wixii khatar ah. Waxaan ku xijinayaa dangerous. Goorta wixii khatar ah iska eego oo aan arko meesha inay amni tahay, markaasaan wixii shaqaa u dhaqaaqayaa. Shout markaan ku sameeyo oo la hadlo, uu ila hadli waayo, waa ruxruxayaa. Goorta ruxruxo uu haddana ila hadli waayo, dareen baa siinaya, sida qanjiir oo kale. Goorta intaaba ii sameyn waayo, check baa la sidiisaa check garaynayaa oo pulse waxa laga cabiraa halkaasaa laga cabiraa. Kadib waxaa ku xijinayaa airway oo ah open the air, waxa u furaya hawada. Afkiisa eegayaa in afkiisa wax ku jiraan. Haddaan afkiisa wax ku jirin, waa sii wadayaa. Open the air, goorta hawada u fura.
Sharax noo sameynaya. Akhri, akhri noo sameynaya.
Open the air, goorta hawada u fura, haddana waxaa ku xijinayaa breathing oo ah look, listen and feel. Waa eegayaa. Goorta eego, haddana waa dhegaysanayaa. Goortii aan dhegaysto, haddana feel, waa dareen baa siinayaa. Intaba goorta ku bahalkayn waaya, haddana waxaan ku eegayaa circulation oo ah CPR. CPR ku samee.
Lilah.
Halkii daqiiqo waa 30 jeer.
Anaa dhintay.
Haddana waa eegayaa inuu neefsanayo iyo in kale. Kadib marka anugu maadaama aan ahay gargaar fidiya oo aan ahay first aid, muhiimadda laga rabo inaan qofka khatartu gaarto, oo weliba sida si degdega khatartu u gaartay, waxa laga rabo inaan u sameeyo waa intaas. Hadduu qof adult yahay, hadduu ilmo yar yahayna, ilmaha yar hadduu ilmo yar yahayna, ilmaha yar saasaa usoo qabanayaa. Saa muu qabsaday.
Ku sameeya dambe.
Ilmaha yar waxaan u isticmaalayaa waa labada farood. Qofka weyna saas, qofka weyna waxaan u isticmaalayaa labadeeda gacmood. Maadaama aan gargaar fidiye ahay, anu aan first aid ahay, intaasaa layga rabaa. Muhiimadeeduna waa intaas. Kadibna wixii kale waxay kaga wareegayaan goob caafimaad oo waxaa lagala xiriirayaa goob caafimaad, call baa wacanaya sidoo kale.